Ninkii ugu dambeeyey qabiil ka sii dabargo'ay adduunka. Mar ayay ahaan jirtay beel baaxad weyn oo ka talisa dhul kumanaan kilomitira, halkaasi nabad ku ah oo dhaqankooda iyo hiddahooda haysta, habnololeed u gaar ah leh, aqoon durugsanna u leh sida loogu noolaado dhul miyi ah oo aan magaalooyin iyo tuulooyin lahayn. Isaga oo baahan oo aad u gaajoonaya ayaa waxaa dhabarka u surnaa leebkii iyo qaansadii uu ku ugaarsan jiray iyo kolay yar oo uu ku gurto fallaaraha uu gano, kuwaasi oo dhabarka u saaran. Inuu keligii duurka uu ku jiro waa caadadiisa oo ma kala jecla cidlada iyo cidla la'aanta. Qabiilkiisii waxaa lagu baabi'iyey xasuuqii ba'naa ee ka dhacay California qarnigii 19aad. Qabiilkiisa waxaa la odhan jiray Yaahi oo ka tirsanaa beelweynta Yaana. Labaduba waa ay baaba'een oo hadda wax jira ma aha. Waxaa si ba'an u xasuuqay caddaankii qabsaday gobolka California ee dalka Maraykanka. Haba qabsadaane, soo ma ahayn inay wax hambeeyaan oo dadka deegaanka loogu yimid nabadgeliyaan? Ma yeeline, gebi ahaanba waa ay baabi'iyeen si ay dhulka ay u yeeshaan, isla markaana loo ilaawo in aan caddaankii Yurub ka yimid cid aan ahayn ay weligeedba halkaasi ay ku noolayd. Ninkan oo dadkii soo helay ay u bixiyeen Ishi, waxaa dadkiisii lagu dhammeeyey laba dagaal oo aan waxba loola reeban dadka Hindida cascas ee loogu tegay Ameerika, kuwaasi oo gobolka galbeedka Maraykanka ka dhacay sannadkii 1865kii. Waa dagaal lagu xaaqay muwaadiniintii dhulka lahayd oo ah kuwa aan haysan wax hub ah aan ka ahayn qaanso iyo leeb, halka caddaanku uu ku weeraray qoryaha darandooriga u dhaca iyo kuwa xabadkalyaalaha intaba. Iyaga laftoodu waxay ahaayeen geesiyaal iska caabin sameeyey, islamarkaana caddaan badan laayay, waase laga xoog roonaaday sababta oo ah muddo dheer ma diriiri karo qof aan hub haysanin. Marka uu dagaalku uu dhacayo, Master Ishi waxa uu ahaa 5 jir, sidaa daraaddeed ma lahayn wax magac ah oo dadkii magaca u bixin lahaa waa ay wada geeriyoodeen. Magac bixinta carruurtu muhiim ma aha ilaa uu qofku uu kuray uu noqdo, sida uu qabo dhaqanka Hindida asalka ah ee Ameerika. Waa isla sannadkii 1865kii markii 40 xubnood oo ka tirsan qoyskiisa la laayay oo uu keligii uu ka baxsaday. Waxa uu duurka ku jiraba waxaa jiray arrimo dabiici ah oo noloshiisa khatar geliyey. 1, abaaro ka dhacay halkaasi oo baabi'iyey midhihii iyo ugaadhii uu ku noolaa. 2, iyo dab ka kacay kaymaha oo isna cagta mariyey noloshii dabiiciga ahayd ee halkaasi ka jirtay. Waxaa kale oo jiray 33 qof oo beelweynta ka tirsan oo ka soo badbaaday xasuuqii caanka ahaa. Dadka soo haray ee 33da ah kalabar iyagana waxaa laayay lo'leyda dooxada California ku dhaqan jirtay lo'da. Waxaa loo malaynayaa in ay isku dayeen in ay lo'da lafteeda ugaarsadaan si ay ugu noolaadaan, ka gadaalna lo'leydii ayaa iska caabin samaysay. 40 sano kadib waxaa isa soo helay dhowr qof oo uu Ishi uu ka mid yahay, kuwaasi oo gabaad ka dhiganaya dhulka buuralayda ah ee taagaga sare ah si ay uga dhuuntaan cadowga. Dhowrkaasi qof ee ka soo haray beesha ayaa markii dambe xanuun iyo gabow u dhammaaday. Ishi laftiisa ayaa masiibo soo food saartay, buurihii uu isku qarinayay ayaa dab ka kacay oo kaymihii ay baaba'een. Macluul iyo gaajo ayaa haleeshay, danta ayaa ku khasabtay inuu bannaanka isa soo dhigo oo uu u soo jihaysto deegaanadii ay deegaamaysteen caddaanku ee tuulooyinka iyo magaalooyinka ahaa. Booliska ayaa laba dible u xiray oo katiinad ku dhuftay si ay u xidhaan. Muddo markii uu xirnaa ayaa barofesooro ka tirsan jaamacadda California ay u baahdeen ninka keli ah ee Indiyaanka ah ee duurka ku jiray si ay u daraaseeyaan nolosha halkaasi ka jirtay, isagana ay waraysi ay la yeeshaan maadaama uu yahay ruuxa keliya ee ka haray beeldhan. Ishi waraysi ayaa jaamacaddu ka qaaday, waxa uu sheegay inuusan wax magac ah lahayn markii la weydiiyey magaciisa. Brofesor Alfred L. Kroeber ayaa waxa uu la yaabay inuusan ninkani wax magac ah lahayn. Sababtii magac la'aantiisa ayuu sheegay iyo in waalidkiisa la laayay isaga oo aad u yar. Jaamacadda iyo aqoon-yahanadeeda ayaa go'aan ku gaaray in ninkan la dhowro oo wax badan laga qoro, maadaama uu xambaarsan yahay dhaqan iyo hiddo dhammaaday oo uu isagu keligii ka haray. Waxa ay sheegeen in madxafyada lagu kaydiyo wax kasta oo laga qoro ninkan naadirka ah ee ummadda dhan keligiis ka haray. Brofesor Alfred L. Kroeber laftiisa ayaa u bixiyey magaca Ishi oo afka beesha Yaana ku ah ninka.
Noloshii magaalada ayaa la fahansiiyey qaydkii yaraa ee dhexda ugu xirnaa inta laga beddelay ayaa dhar magaalo loo geliyey. Waxaa la daawadsiiyey gawaarida, diyaaradaha iyo wax kasta oo beledka yaallay oo uu reer magaalku uu isticmaalo. Ice cream ayaa la baray oo waa uu ka helay. Waa la shaqaalaysiiyey oo waxa uu noqday nin caan ah oo buugaag laga qoray. Waxa uu sheegay inuu ka helay xariifnimada caddaanka iyo sida ay wax u baareen, laakiin waxa uu ku tilmaamay dad bilaa xikmad ah oo aan micno badan lahayn. Guryihiisii ayaa noqday museum ama madxaf iyo meelo fanka iyo taariikhda lagu kaydiyo, waayo ishi ayaa ku xardhay dhaqankiisii uu duurka kala yimid. Nasiib darrase dhowr sano kadib waxaa la qaadsiiyey xanuunka TB oo aan markaa wax daawo ah lahayn, waana uu u geeriyooday. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaadna nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan islamarkaana ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.